La socotaana waa idaacaddeenii habeennimo oo haddaayoo kale idinka timaada gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, mar walba waxaannu soo ururinaa xogaha ugu badan ee wakhtigan bulshada reer Somaliland dhex yaalla iyo dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo rajadeeda iyo arrimaha khuseeya qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha ugu badan baa, daawadayaal, ahaa ee dhinaca hawada ee ayaamahan muranka badan dhalisay iyo shacabka reer Somaliland ee dhibaatooyinka badan ay ku haystaan madaarada caalamka qaar ka mid ah, safaradoodiina in badan hakad iyo warwargeliyey. Mawduuca caawa waxaan ku soo qaadan doonnaa halka ay wax marayaan maanta oo digniintii ugu dambaysay ee ay Somaliland bixisay ahayd waxaa soo kordhay. Sidoo kale waxaan caawa xoogaa faahfaahinaya iyaduna ka bixin doonaa xubno miisaan ku lahaa xisbiga Kulmiye oo runtii aan laga filaynin geeddi siyaasadeed, iyaguna oo la hadal hayo inay xisbiga Kulmiye ka sii socdaan. Welise warcad ma ah ma jiro, inkastoo aad markaad bulshada dhex gasho wax badan aad dhegadhegaynayso. Aan idinku bilaabay, daawadayaal, dhinaca hawada waxay ahayd maanta 11-ka bisha 11aad oo maalintii ugu dambaysay ee digniinta loo qabtay diyaaradihii isticmaalayey hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dadka gudaha Jamhuuriyadda Somaliland inay soo galaan doonaya oo iyagana looga digay inay qaataan fiise aan ahayn ka Somaliland. Arrintaasi, daawadayaal, dhinaca hawada aad iyo aad bay u xalilmatay, meel fiicanna way maraysaa. Diyaaradihiina 90% inta la huba imanka waxay u hoggaansameen amarkii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay in badani ka leexatay hawada Jamhuuriyadda Somaliland, halka qaar kalena ay oggolaadeen inay marinka ay marayaan wakhtiga ay Somaliland dul marayaan ay ka amar qaataan Somaliland, amarka Somalilandna ay ku shaqeeyaan. Arrintaasi meel aad u wanaagsan bay maraysaa, waxaana ay suurto gelinaysaa in wax badan oo ay Muqdisho isku dayday inay faramaruujisato ay dib uga soo noqoto, si wixii la wada lahaa meel loogu wada ogaado haddii Alla ka dhigo. Runtii guul baa la odhan karaa ay tallaabo ay qaaday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigani, aad iyo aadna in badan oo hore looga filayey inay tallaabooyin noocan ahoo adag qaaddo marka ay dhacdo faragelin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu sameeyo. Balse wakhtigan oo bulshada reer Somaliland cadaadis badani kaga yimi markii ay dhibaato badan la kulmeen xagga socdaalka, amaradii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bixisay iyo digniinihii, ilaa iminka intii badnayd dhinaca hawada Jamhuuriyadda Somaliland waa ay shaqaysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tallaabada ku xigta ee in la baabiiyo in Somaliland madaaradeeda ay ka diiwaangashan yihiin Muqdisho ama ay iyadu sistamka caalamka gelisay oo iyada looga amar qaadanayo, intaasina iminka intii ugu dambaysay in la tirtiro ayaa aad iyo aad loogu rajo weeyahay, isla markaana bulshada reer Somaliland ee cadibaadda badani wakhtiyadan la kulantay ay xaaladdu sidii rasmiga ahayd dib ugu soo noqoto. Weli waxa aan garantiin ahayn oo aanan bulshada weli ugu bishaarayn karin in ay sistamkii hore ay ku soo dhoofi jireen ee bilaa hadalka ahaa ee Somaliland ay ku iman jireen weli inuu u shaqaynayo oo ay si dhib yar diyaaradaha kusoo raaci karaan. Xagga Fly Dubai iyo Ethiopian Airline midna kama hayno. Sidoo kale go'aankama dambaysa oo xukuumadda ay dadkeeda ku wargelinayso reer Somaliland iyadana ma hayno. Sidaasi darteed bulshada mar walba wararkayga ku xidhan ee sugaya in arrimahani wax iska beddelaan ee xidhiirka joogtada ila leh, waxaan u sheegayaa weli inaanaan anigu shakhsiyan inta aan information raadiyey aanan weli haynin garantiin dhinaca soo gelidda Jamhuuriyadda Somaliland in diyaaradihii ka tanaasuleen inay idin weydiiyaan fiise iyo in kale. Balse wakhtigan waxaan ogahay in ay u hoggaansameen dhinaca amarka iyo soo gelidda Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka amar qaataan wasaaradda duulista Somaliland iyo Somaliland Civil Aviation, taasoo aynu filayno waxa ka dambeeyaana insha Allah inay noqoto In si rasmi ah ay dhinaca diyaaradaha uga timaado, inaanay qof dambe oo reer Somaliland ku cadilin airportadii ay ka soo qaadi jireen, islamarkaana sidii caadiga ahayd ay Somaliland ama e fiisaha haddii laga fursan waayo ay samayso, ama sidoo kale ay fiisihii ay ka qaadan jireen gudaha Jamhuuriyadda Somaliland airportka inuu sidiisa ugu shaqayn doono insha Allah. Taana haddii Alla ka dhigo waxaa ka soo kordha, daawadayaal, sida ugu dhaqsaha badan iyo wakhtiga ay hirgasho intaba waa idinla socodsiin doonaa. Dhinaca kale, daawadayaal, xisbigii xaakimkii hore ee Kulmiye ee iminkana ah xisbiga mucaaradka ayaa runtii aniga shakhsiyan waxaan aad iyo aad iyo bulshada aan dhex galo inta badan ka dareemaa mas-uuliyiin 14kii sane ee Kulmiye jiray xilalka Kulmiye soo hayay, xisbinimada ay qiimo weyn la lahayd, isla markaana aan iyaga laga filaynin inay wakhtigan xisbigii ay magaca iyo maamuuska iyo milgahaba ku yeesheen, xilal badan oo kala duwanna qaar badan ay ka soo qabteen, inay wakhtigan yidhaahdaan waanu ka diga roganaynaa. Waa dadkii looga baahnaa xisbigu wakhtigan uu tacabka u baahan yahay, taageerada u baahan yahay, dib u habeynta u baahan yahay, hanashada dad dambe u baahan yahay, kuwii 14ka sannadood ku soo caanamaalayey oo uu madaxweyne ku-xigeenkii hore ugu horreeyo ayaa runtii xisbinimadii dhabarka ka jebiyey. Qaar kaloo fara badanna warar badan waxaan ku helaynaa inay xabad xabad isugu daba jiraan, oo qaarkood sida la sheegay xaflado xisbiga Waddani ah loo diyaarinayo. Haddaba daawadayaal, siyaasigu waa iska guurguuraa oo wax la yaable inta badan ma aha, balse waxa aad iyo aad ula yaabla qof xisbinimadu ay qiimo u yeeshay oo qiimahan iyo magacan iyo xilalkan uu sheeganaya uu soo maray intaba uu xisbiga Kulmiye ku joogay kuna gaadhay, wakhtiga intaa leegna uu runtii magacii xisbiga isticmaalayay, wakhtigana looga baahnaa inuu ahaado ka garbaha xisbiga ah, inuu yidhaahdo dantaydaan ka raacanayaa oo xisbi kale oo iminka xisbilxaakimka ah ayaan u diga roganayaa. Arrinkaa aad baa dadku ula yaaban yihiin, waxaana runtii waddo u furtay kii aan 14kaa sannadood Kulmiya jiray milge iyo maamuus midna ku qabin, xil ka qabanin, haddana intaa xisbinimada gaadh ka hayay. Waxay noqotay maxaa laga fili karaa? Waa arrin aan runtii qurux badnayn, waana arrin runtii jaahwareerin dadka xisbinimada inay aaminaan doonaya jaahwareerinaysa. Marka uu noqdo qofku isagoo intaasoo dhan mas-uul soo ahaa oo xisbinimada ay qiimaha iyo magacaa u yeeshay inuu saacadda ugu dambaysa ka dhaqaaqo. Dadka badankiisa waxaad runtii ka dareemaysaa inay dad badan iska danli tahay oo aad mooddo marba dhinaca wax ka jiraan oo ay u dabayl raacayaan, taasina ay luminayso xisbinimada iyo in la aamino xisbinimo. Waxaa jira dad ilaa iyo maalintii xisbiga Kulmiye la bilaabay, la aasaasay, la sameeyey, dul taagnaa, ilaalinayey magaca xisbiga iyo sharafta xisbiga ilaalinayey, mabda'a xisbiga ku dheganaa, ilaa iminkana ku dhegan baa jira. Weligoodna aan xilla ka qaban, xoole ka soo gelin, milge iyo maamuus lagu siinin, xataa lagu qadarinin intii uu xisbiga gaarka ka hayey ee uu sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinayay, oo haddana weli xisbinimadii ku dhegan, halka kuwii 14kaa sannadoodee Kulmiya jirayba ka midka ahaa, xilalka hayey ee yacni uu xisbigu uu xisbulxaakimka ahaa labadii xukuumadood isaga dambeeyey, qaaraan maalin dhicin oo maalin xil waayin ayaa jira oo maanta qaarkood ay hantiilayaal badan ka noqdeen xilalkii ay hayeen. Waa kuwii la rabay inay xisbiga wax ku celiyaan, qiimihiisa ilaaliyaan, dhismihiisa ilaaliyaan, cid u soo jiidaan, ayaa iyagu qaar badan ay hormood ka yihiin inay xisbigii cidleeyaan, meelo kalena ay u dabayl raacaan. Taasi waxaan isla eegnay dad fara badan inay sahlan tahay dad fara badan oo kale oo aan intaa qiimo iyo qadarin iyo milge iyo xil iyo xoole midna ku qabin xisbiga ee xisbinimada ilaalinayay inay tan waddo u furayso, dabadeetna laga dareerayo xisbinimadii. Aaminaad dambe oo shakhsiga iyo dadka xisbinimada aamini lahaana ay kalsoonidii ka luminayso. Shacabka reer Somaliland talada aanu siinayna waxa weeye Inay qiimeeyaan mabda'a xisbiga. Sidoo kalena xukuumadaha talada haya ee marba talada haya waxaanu iyagana leenahay qofka xisbinimada wakhtiga uu xisbigu dabadda joogay ilaalinayey ee xisbinimadii mabda'a ku dheganaa, hadduu xil hayo iyo haddaanu hayninba, qadarintiisa iyo qiimihiisa hala siiyo, si shacabku iyo dadka xisbinimada rabaa inay aaminaan ay ugu kalsoonaan karaan.